War degdega: qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa caawa ku karkarinaya magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi mooshin xilka looga turiya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa kuway shakhsiyaadka gadaal ka riixaya in ra-iisul wasaaraha kursiga uu banneeyo? Maxay tahay faa'iidada ay ugu jirto in ra-iisul wasaaraha xilka ay ka turaan? Saaxiibyaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qaar ka mid magacyada ilaa haddaan ogaanay ee ka mid ah saaxiibada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee kasoo horjeestay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Macluumaad dhammaystiran oo ina soo gaartay ayaa nagula xaqiijiyey in iminka la karkarinayo mooshin culus oo xilka looga tuurayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo iminka talada kursiga dalka ku fadhiya in ka badan 3 sano iyo dheeraada, oo muddaxileedkiisa 4ta sano ay kaga dhiman tahay wax ka yar 8 bilood. Warar iminka aan ka helayno magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa sheegaya in halkaasi ay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo ay isku arkeen xubno badan, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiin kale. Arrimahaasi ayaa looga hadlay kulamada ugu horreeya ee Golaha Shacabka, iyadoo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ay iminka ay gadaal ka riixayaan mooshin xilka looga tuuriy Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnaha ilaa hadda aan ogaanay waxaa qayb ka ah Xildhibaan Cabdi Saabir Shuuriye Nuur, oo ah mudano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Cabdisaabir wuxuu ka mid yahay saaxiibada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, balse iminka wuu kasoo horjeestay. Waxaana lasoo sheegayaa in xildhibaankani oo saacadihii ugu dambeysay la hadlay, qaarkoodna uu la kulmay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa kala dhicinaya xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka inuu karkarinayo mooshinkaas, islamarkaana qayb ka yahay. Sidoo kale wuxuu la xiriiray xildhibaanada horey usii sheegay in ay wadaan mooshinka lagu soo horjeedo ra-iisul wasaaraha. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaana soo dhaweeyey Xildhibaan Cabdi Saabir Shuuriye Nuur, oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka. Ninkan oo ah nin saameyn leh, waana ganacsade qayb ka ahaa in uu soo dhiso ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha kale ilaa hadda lasii ogyahay waxaa qayb ka ah taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe, oo ka mid ah saaxiibada dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha. Sanbaloolshe oo aad kaga xun xilkii laga ceeriyey ayaa markaani taageeraya mooshinka xilka looga tuurayo, wuxuuna Sanbaloolshe aaminsan yahay in aragtida xilka looga tuuray oo qayb ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Markaan dib ugu laabno sababta weyn ra-iisul wasaare markaan dib ugu laabno sababta weyn ee Xildhibaan Cabdi Saabir Shuuriye Nuur u taageerayo mooshinka lagu soo horjeeda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ah in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku dhigan yahay magacaabistiisa. Xildhibaan Saabir Shuuriye Nuur ayaa isagay madaxweynaha waxay ku heshiiyeen in uu kasoo mid noqon doono golaha wasiirada, balse iminka ay gadaal u dhacday ee magacaabistiisa, taas oo Saabir Shuuriye u arko in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku dhigan yahay magacaabista ee Xildhibaan Cabdi Saabir Shuuriye Nuur.